Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Warsame.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, kadib shirarkii uu kaga qayb galay magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shirarkii uu kaga qayb galay magaalada London.
نستعين على أمور الدين، صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu keenay. Waan idinka mahad celinaya qolyaha wasiirada iyo soo dhaweeyey. Kolley safar dheer baan galay, safarkaasoo guud ahaan lagaga hadlayay arrimo Soomaaliya khuseeya, amniga iyo guud ahaan siyaalaha bal Soomaaliya iyo wixii laga qaban kariyo, arrin noocaas oo kale. Waxaanse isleeyahay kolba see u dhaqanto baa la arki doonaa. Hadda wax adoonano kasii sheega ma garanayo, laakiin waxay ii muuqanaysay inuu ahaa shir lamida shirarkii hore, inkastoo dowladda Ingiriiska ay culays badan saaraysay in Soomaaliya wax laga qabto, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada. Waxoola lagu ururiyayo way jireen, laakiin annaga waxaa noogu faa'iidada badnaa wuxuu ahaa in la xadido AMISOM iyo xilliga ay baxayso iyo ciidan Soomaaliyeed oo bedeli lahaa in la sameeyo iyo operation-adii la qaadayay sidii loo qaadi lahaa. Marka waxaan is leeyahay guud ahaan safarkaas saas oo ahaa. Nabad baan ku nimid, dhulkiina waa barwaaqo, roob baa da-ay, alxamdulilah. Wixii intaa ka dambeeyana waa dib aan iska warsan doonaa. Asalaamu calaykum.
Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.